Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan. Waxaan wadnaa casharadeenii Excelka. Maanta waxaynu baranaynaa qeyb ka mid a data analysis for Excel oo Excelka aynu ku analyse garanayno. Casharkeena wuxuu ka koobnaan doonaa inaynu baranno formulooyinka lookupka loo yaqaano lookup formulas oo badanka ay u badan yihiin VLOOKUP. Halkaa idinku qoro VLOOKUP, XLOOKUP iyo index match, index iyo match la isku daray. Marka waxaynu haysanaa hadda aynu Excelkeena inoo yaalla ama sheetskeena inoo yaalla halkan aynoo sharxo. Waxaynu bartan ku haysanaa datadaas oo ah iibkii dhacay. Iibkaasi wuxuu ka kooban yahay sales ID, datekii, product ID, customerkii, quantitygii, unit pricekii, amountkii. Marka waxaa sheet kale lagu siiyey productyada halkan ay ku hayno iyagoo number ah ay ku qoran tahay product ID. Sheetka waxaa lagu siiyey iyagoo ah magacyadoodii oo product nameku uu yahay kuwan: notebook, USB drive iyo desktop. Categorygooduna uu yahay sidoo kale stationery iyo electronics. Waxaan sheet kale ku haysanaa isagana bartan noogu yaala waxaa loo yaqaano customerska informationkoodii, oo customerskeena C001 loo yaqaano waa Axmed Cali, Burcaan ku yaala. Aan soo dhaweeyo, Burcaan ku yaala. Customerka zero zero C002 la yidhahdaa waa Aamina Nuur, Hargeysa ku taala. C003 waa Ilyas, waxaanu isagu ka shaqeeyaa Burco. Marka customerska bartaan ku haysano iyo products bartaan ku haysanaa waxay la xiriiraan iibka bartan ku yaala. Waxaan u baahannahay markaa in customers productska magacyadooda aynu soo gelino halkan, oo aan iyagana laba column oo cusub aynu barta soo gashano, oo ah productga magaciisa iyo categorigiisa, iyo sidoo kale customerka magaciisa iyo gobolku joogo, oo ah informationka inaga dhiman sales iib sales waxa weeye sheetkeena inu dhamaystirmo. Marka inagoo isticmaalna saddexdan formulo ayaynu samayn doonaa inaynu soo gelino, anagoo mid walba markeeda isticmaali doonaa, amaba waxa weeye mid ka mid oo isticmaali doonaa product nameka, mid kalena isticmaali doona category, mid kalena isticmaali doonaa customerka, mid kalena isticmaali doonaa regionka. Marka saddexdan formula isku shaqay qabtaan. Haddaan shaqadooda ku noqdo, shaqaday qabtaan waxa weeye inta ay macluumaadka bartan kasoo raadiyaan. Tusaale ahaan kale, waxaad doonaysaa inaad macaamiisha magacyadooda soo hesho. Marka macaamiisha ID-goodii baan haysanaa. ID-goodii aan haysano ayaa waxa weeye la raadinayaa. Waxaa laga raadinayaa sheetka customerska. Marka laga raadiyo kadib, waxaa la odhanayaa, maadaama isla ekaadeen ID-gaas iyo ID-ga halkan inoogu jira, magacyada macaamiisha noo soo qaad. Amaba customerka ID-giisa inagoo hayna oo customerka ID-giisa barta markaan ka helno, ayaan odhanaa waxaad noo soo qaadaa macmiilka gobolkiisii, sidoo kale productyadana sidoo kale. Marka look up formulas baa la idhaha formulooyinka wax lagu baadho. Waxaad baadhaysaa imika inaga maqan product namekii, waxaa inaga maqan categorygii, waxaa inaga maqan customer namekii iyo regionkii. Intaasiba way naga maqan yihiin. Intaas ayaan ku raadinaynaa formulooyinkan. Aan ku horeyno markaa formuladeena ugu horeysa, inagoo raadinayna product nameka ayaa waxaan isticmaalinaa VLOOKUP inaan ku baadhno. VLOOKUP waxay ka kooban tahay saddex qaybood: shayga la raadinaya bartan ku jira, barta kalena ku jira. Muxuu yahay shaygaas? Imika maadaama product ka sheekeynno, shaygaas waxa weeye product ID. Product ID-ga weeye. Product ID markay ku dhufano, waxaan xidhanaa waxa weeye columnkan xidhanaa. Column waa kala taqaanaa filaya. Columnna waxa weeye wuxuu u socdaa dhanka midigta amaba dhinac dhinac u socda, waxa weeye column. Hoos marka loo socdana waa rows. Marka column aka ayaan xidhanaa. Columnadeena waa C-da, A, B, C, D, kuwaasaa column loo yaqaanaa. 1, 2, 3, 4, 5 na waa rowga. Marka maxaan uga dan leeyahay? Si marka aan ku jiido category aanu u dhaqaaqin ayaan uga dan leeyahay. Marka Columnka ayaan xidhayaa, waxaan taabanayaa F4. Haddana imika labadiiba wuu xidhay. Mar labaad baan taabanayaa, mar saddexaad baan taabanayaa. Sida markay calaamad door ka hormarto ayaan isaga tegayaa. Meeshaan ka baadhayna markaa waa productyada waa xaggee? Waa waxa weeye tableka productska ayaan ka baadhaynaa. Tableka productska tegaynaa, isaga gebi ahaantii waynu xidhaynaa si aan inooga dhaqaaqin. Waxay naga rabaa markaa columnka marka aynu imika soo baadhnay products aynu kasoo helno tableka productska, maxaynu raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa waxa loo yaqaano product name. Product name wuxuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa columnka labaad ama column B. Marka inaynu gelino lambarka columnka labaad inaynu gelino. Marka aynu gelino kadib waxaan taabanaa, waxaan laga rabaa, waxaan raadinaynaa approximate match, oo ah inaynu exactly soo helno mise inaynu approximately soo helno. Approximately wax ku dhow, exactlyna waa isla isagii soo hel. Marka inagu waxaan u baahan nahay inuu soo helo exactly, inuu soo helo. Siduu kusoo helayaana waxa weeye inagoo taabana zero, approximatena waa one. Marka zero baan gelinay. Intaa markay sameyno, xagga sare waan filaya laga arka formuladii aan geliyey meesha. Intaa markay sameyno kadib waan xidhaynaa formulada, waxaan taabanaynaa enter. Waxaa inoo soo baxayaa product namekii. Hoos ayaynu ugu jidinaa deeto. Waxaa halkaa inoogu soo baxayaa product kastoo numberkan leh magaciisa. Imanka B02 productgaasi waa USB drive buu yidhi. Ma runbaa? Anaan ka tagno. B02 waa USB drive. Haddaba qaybta labaad waxa weeye categoriyadii. Categoriyadii saan usoo helno, hal mar ayaynu ku jiidanaa. Aan eegno inaynu hal mar ku jiidno. Daata waxaan bedelaynaa waxa weeye waxa product namesku waxay ahaayeen two, categoriyadu waa three. Bartaa twoga ayaynu three ka dhiganaa, inta kale way saxsan tahay. Saasay markaa iyadana kusoo gelinaa. Stationery ayuu noqday notebook. Ma hubtaa? Inaga soo hubi. Waxaad tagtaa columnka productska. Notebook waa maxay? Stationery. Halkaa three maxaan ugu bedelay? Halka three aan ku bedelay maxaa yeelay product namesku waxay ahaayeen two, categoriyadu waa three. Marka barta saasaan ugu bedelay. VLOOKUP iyadu saasay u shaqeysaa, waaynu ku baranaynaa. Waxaan inoo hadhay labadii formulo kale ama labadii function kale ee ahaa XLOOKUP iyo index match. Marka XLOOKUP baan ka horeynayaa. XLOOKUP waa ka yar fududahay VLOOKUP. Inta badanna hadda iyadu maadaama ay tahay formulo aan lahayn caqabado badan, waa hadda tala isticmaalo. Maxaa yeelay VLOOKUP caqabada ay leedahay waxa weeye haddii aan waxa loo raadinahayn si vertically ah oo loo raadinayo hab garanaysaye horizontal ah, ma soo raadinayso. Haddii uuna waxaa la raadinayaa aanu xigin midigana, midig xigina ama dhanka midig xigina, ma soo raadinayso oo dhanka bidix waxba kama raadiso. Marka XLOOKUP xagga caqabadaha way kaga yar tahay. Marka iyadan ku xigsiinaynaa hadda, waana ta hadda dunidu isugu beedhay in la isticmaalo oo VLOOKUP lagaga maarmay. Waa qofkii laakiin haysta Microsoft 365. Qofkii aan haysan isagu waa inuu isticmaalaa index match, iyadoo laftirkeedu caqabadaha VLOOKUP-ta ka badbaaday. Marka waxaan maanta wax ka raadinaynaa qaybta customerska, inagoo raadinaa customer nameska, magacyada macaamiisha. Customerka aynu haysanaa, waxaan customerka haysanaa waa ID-giisan haysanaa qura. Marka ID-ga ayaynu dooranaa wixii la raadinayay. Meesha laga raadinayo qaybta customerska laga raadinaya, laakiin xaggii hore, kii hore xaggii columnka laga wada saaraya highlightka, kan lama saarayo. Columnka uu ku jiro qura customer ID ay ku jiraan ayaa highlightka la saaraya. Waan xidhaynaa. Waxaad taabanaysaa hakad. Waxaad deeto ku odhanayaa waxaad tagtaa return array ama meesha wax laga baarayo. Xagga aynu VLOOKUP lambarka columnka wax laga baarayo lambarkiisa aynu taabanaynay oo two iyo three u kala ahaa, kan adiga ayaa highlightka saaraya ama adiga ayaa soo dooranaya. Marka macaamiishu xagee ku jiraan magacoodu? Ma jirto caqabadii ahayd inaad lambar qorto. Caqabadaas waxay sheegaysay tusaale ahaan oo kale haddii Column cusub lagu soo daro uu columnka number two ka guuro, caqabad bay ahayd, oo waxa weeye inaad lambarkii bedeshay noqonaysa. Laakiin hadda adiga ayaa gacantaada ku dooranaya. Gacanteeda kusoo doortay columnka wax laga baarayo, macaamiisha magacyadoodii ayaa la baaraya iyadoo loo eegayo ID-gooda. Waan xidhanaa, hakad baan taabanaynaa, waxaa mar labaad taabananaa hakad. Marka kii hore xaggu exact match iyo ka ahaa approximate match, kan wuu fara badan yahay, laakiin inagu mar walba waxaynu u baahannahay exact match. Exact matchna waa zero. Zerogan taabanaynaa, waan xidhaynaa, enter ayaan leenahay. Axmed Cali wey macmiilka C01, Axmed Cali C01, Axmed Cali buu soo maaha? Walaan hubino, waa C01 Axmed Cali. Ka gudub. Inta kalena intaad dul tagto formuladii soo saartay, halkaa hoose ayaad tagaysaa. Calaamadaadu markay noqoto isku tallaabta madow ayaad laba jeer gujinaysaa, sidaas ayay kugu wada tegaysaa. Waxaynu mar labaad dooranaynaa inaynu waxa weeye sidoo kale baadhno regionska, laakiin maanta waxaan ku baadhaynaa mid ka duwan labadiiba, VLOOKUP iyo XLOOKUP, oo iyada loo yaqaano index iyo match la isku daray. Index iyo match la isku daray, qofka aan VLOOKUP haysan, XLOOKUP haysan baan ujeedaa, ee isticmaalaya programmadii hore Excelka aan 365 ahayn, ayay iyadu faa'iido u leedahay oo ay u fududahay. Marka aynu soo gelino, waxaan ku horeynaa equal baan odhanaynaa, index ayaan dooranaynaa. Kadib waxaan soo dooranaynaa halkee wax laga baadhaya, waa macaamiishii, columnkii macaamiisha wax laga baadhaya. Columnkii macaamiisha ama tablekii macaamiisha ayaynu hal mar gebigiisaba highlight ka saaraynaa. Waxaan ku xidhanaa F4. Intaa markaan gelino, waxaynu raacinaynaa match. Match waxaynu leedahay waxaad raadinaysaa sheeg. Waxaan raadinaynaa waa waxay ka dhexeeya labada table oo ah customer ID. Customer ID baan dhan walba ka raadinaynaa. Customer ID xaggan kasoo dooro, customer ID soo raadi. Waayo, customer ID xaguu ku jiraa? Sidii XLOOKUP ay ahayd iyada markaa ayaa sidoo kale waxaad dooranaysaa halka ay aad table ka wada dooran lahayd. Customer ID columnkiisa qura dooranaysaa. F4 baan ku xidhayaa. Sidoo kale waxaa match mode waxa la yidhaahdo ayuu leeyahay, sida kuwii hore match mode u lahaayeen, oo ah mar walba match modekeenu waxa weeye hadda intaynu xisaabtan ku jirno waa exact match. Exact match baan taabanaynaa, waxaan ku xidhaynaa columnka, waxaan taabanaynaa hakad. Waxaa markaa aynu dooranaynaa sidii ay VLOOKUP ahayd. Halkaa dhankaas waxay ka matashaa VLOOKUP. Meesha wax laga baadhayo ayaynu dooranaynaa, oo meesha wax laga baadhayo marka waa maxay? Waa gobolladii. Waxaad u baahantay inaad baadho soo heshaa waa maxay? Waa gobolladii. Gobolladii xagee ku jiraan? Columnka imsaad? Columnka 1, 2, 3, ka saddexaad bay ku jiraan. Dhanka maxay ka matashaa markaa? VLOOKUP. XLOOKUP dhanka kama matasho. XLOOKUP columnka la doonayo isaga waad highlight garanaysaba, isaga gebigiisaba soo highlight garanaysa, laakiin kan numberkiisaad sheegaysaa. Sidii VLOOKUP ay ahayd oo kale ayaad numberkiisa sheegaysaa, waa soo xidhaysaa. Waxaanu taabanaynaa markaa enter, waa inuu gobolkii soo saaraa. Sorry, waan qaladnaan filaya, lambar 2 baan taabanay, waxay ahayd lambar 3 ayuu ahaa gobolku. Lambar 3 baan taabanaynaa, marka waa inuu gobolkii soo saaraa. Yes, Burco ayuu Axmed Cali joogaa. Ma la hubaa arrinkaas? Naga hubi. Axmed Cali wayn soo hubinayna. Axmed Cali oo lambarkiisu yahay C001. Yes, waa reer Burco, waa macmiil reer Burcaa. Marka waxaan kusoo jeedaynaa laba siyaabood baan yeeli karnaa. Marka ay calaamadaada isku tallaabtaa noqoto inaad soo jeedo oo aad ku wada jeedo columnyada, iyo inaad markay calaamadaada isku tallaabtaas noqoto aad laba jeer click click ka siiso dhanka bidixda, ama wax loo yaqaano left click aad laba jeer siiso. Marka ilaa hoosta isagaa tegaya. Tablekeeni saasaan ku analyze garaynay. Casharka marka waxaan ku baranay VLOOKUP, XLOOKUP iyo sidoo kale waxa loo yaqaano index and match. Casharkeena ku xiga waa cashar isla khuseeya data analysiska, laakiinse isagoo ka hadlaya waxa loo yaqaano Power Query Sida aynu datadan Power Query isugu samayn lahayn, isugu dar lahayn saddexda table waxaan uga baahannahay oo ahaa saddexdan column inaynu isugu darno, amba afartan column aan idhaahdee, inaan isugu darno Power Query. Marka cashirka inoogu xiga weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.